Badii wararkeena caawa ugu doorka roonaa imikana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay madaxa ururka Jaamacadda Carabta. Cabdiqaadir Dige oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada ayaa kulankaasi ka hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Qaahira ee dalka Masar, kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkan Cabdilfataax Al Siisi, ayaa waxa uu galabta la kulmay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Al Abulqeyd. Madaxweynaha ayaa ka mahad celiyey go-aanka wasiirada guddoonka iyo dalalka Carabeed ay ku soo saareen, islamarkaana ay ku taageereen midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Madaxweynaha iyo xogaye Abulqeyd ayaa iska xog wareystay amniga iyo istaraatiijiyadda Badda Cas, marinka muhiimka ah ee Baabalmandab iyo xaaladda Geeska Afrika, iyagoo dul istaagay cawaaqib xumada ka dhalanaysa tallaabooyinka qariska xornimada ah ee maamulka Addis Ababa ay ku farageliyeen midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagay hoggaanka Jaamacadda Carabta mowqifka mideysan ee shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku diideen damaca xukuumadda ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ka dhanka ah baddeenna iyo dhulkeenna. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Mudane Abulqeyd ayaa muujiyey dadaalka iyo garab istaagga Jaamacadda Carabta ee lagu xoojinayo midnimada iyo gobonimada Soomaaliya, wuxuuna sheegay inaan la aqbali karin xadgudubka ka dhanka ah Jamhuuriyadda Soomaaliya oo saldhig u ah xasiloonida gobolka.
Dadka degan xaruntii hore ee dabdamiska ayaa banaanbax cabasho ah ka dhigay xaafadda Seybiyaano ee gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Banaanbaxan ayaa yimid kadib markii uu booliisku soo saaray in dadka ay ka baxaan dhulkii dabdamiska, sidoo kalena ahayd hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dadka halkaasi degnaa oo ka biyo diidanaa warka booliiska ayaana dhigay banaanbaxan, iyagoona laamiga ku gubay taayaro. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin u diray madaxda ugu sarreysa dalka.
Deegaanka ayaa ka mid ahay oo Saybiyaana degan oo in badanna deganaa. Waxay wax u dhaceen, booliiska ayaa maanta iyo Haram Cad oo taliya Fanax la yidhaahdo wato ayaa soo weeraray meel ceelbiyooda oo yar waardiyanaya, yarka laftiisa la dilay, booliis buu ahaa. Meeshaas ugu yimid ceelka, waxaa la yidhi biyaha jar, biyaha jar ma ayuu yidhi. Dad shacabaa jira, agoon, masaakiin, dad isha marasta oo soo guura, carra ka soo haajira ayaa degan, mana jarayo. Sideeda markaa xabad ugu dhufteen marka isagana soo leeyahay dilay. Waxaa lagu dilay ceelbiyoodka dhexdiisa lagu dilay. Waa in soo tusi karaa, waxa dadamiska buu ku yaala. Sababta ka dambe waxaa weeye awal si u socotay meesha dadka in laga doorkiciyaa la rabay, oo midka shala galab ayaa waxaa ku sheegeen taliya Sulub ninka leeyahay booliiska lagu magacaabay oo maqaasaarka iyo kaniif oo ku xiga ku-xigeenka ah iyo Farax baa ku shiray bistaab Madiina ku xiga. Waa ka warqabnay annago inay ku shireen. Waxay yidhaahdeen dadka laga saaro 20 intisa ay dadka ay guur hadday guur waayaan muddo 20 shan loo qabtay ayaa dadkii socdaan. Maanta waxa la xalay waxay qaateen ilaa lagu dagaalamo, biyaha laga jaraa, korontada laga jaraa, siday u guuraan dadkaas. Waa taaro, waa laba kumo hadda rabtaa lagu dilay nin kaloo shacaba hadda meesha lagu dilay, hadda la gudbiyey. Marka waxaa lagu ayaga dhamaa waa yimid, dadka dhamaa waa la xabadeeyey. Hadda waxaa ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mudane Xamse iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo intii dadka mutasha degan, waxaa ugu baaqaynaa inay dadka shacabka ka soo gaaraan.
Waa sababta keenta waa la dareemi karaa oo dhulkan dabdamiska laga kacayay ayuu ninka uu joogay. Dadka marka ilmihiisa meel ula aada aan la aqoona maraso ha ilmihiisa wixiisa meesha ku haysta soo wax garata maahan. Taleefanaxna si bareera u dilay ninkaan.
Khasaare kale oo ka dhashay ma jira banaanbixii dhacay iyo sidoo kale barnaamijkan loogu soo horjeeday biyaha kabaxa booliiska ay
Oo dhulka laga baxayo, dhulka intee aadnaa, meel aadna male. Dadkii iyo ninka la xaasaskiyaa degan, dadkii dhammana howlgallay ku maqan yihiin, kale ciidankii hadday shacab yihiin, haddii ay milshabeelad yihiin, intaba howlgallay ku maqan yihiin.
Waxaan la kulannay hadda booliska yimaadaan noo yimid, wax dhiba nama gaarsiin, laakiin waxaan banaanbaxa mana joojinayno mana daynayno ilaa ninkaa la dilay, ninkii dilay tiirka la soo saaro.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Garoowe, isagoona ka qaybgali doona caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uuna ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Waxaan uga mahadnaqahayaa dhammaan dadka halkan isugu yimid oo igu soo sharfay inay igu yimaadaan airportka. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo gaaray booqasho kooban magaaladan Garowe si aan uga qayb galo madax casuumadda igaga timid madaxweynaha Puntland ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha. Waa hambalyaynayaa doorashadii nabadda ku dhacday, waa hambalyaynayaa sida shaqada iyo nabadda iyo daahfurnaanta loogu maamulay wax walba, waana jeclahay inaan wakhti fiican wada qaadanno. Maanta intaas ayaan ku soo koobayaa, wakhti wanaagsan baanu wada qaadan doonaa, waana ku mahadsantihiin sharfidda aad soo sharfeen inaad halkan iga hor timaadaan.
Siyaasi Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay is-afgaradkii dhexmaray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Asigoo ka warbixinaya wuxuu yiri:
Baarlamaanka African ney baarlamaan amba Pan African Parliament la yidhaahdana, oo Fortune Charumbira nin la yidhaahdaa oo reer Zimbabwe uu ka yahay isna chairman uu ka yahayna, Etoobiya waa waddan aad ay isugu dhow yihiin. Runtii marka koowaad Etoobiya waxay ka dhaadhicin kartaa marka iyadu ina aqoonsato ka bacdi qaramada Africa sidaynu aqoonsi caalamiga u heli lahayn. Runtii waa wax weyn oo Somaliland usoo kordhay. Heshiisyadan qolooyin badan ay ka qaylinayaanna oo waxa weeyaan Soomaaliya ay ugu horeysana, dee marka horeba Soomaaliya danteena may jeclayn, danteennana may wadin. 33-daa sanana waynu kala tagnay, dal madax bannaan baynu nahay. Runtii waxaa kaloon qabaa oo aan ku kalsoonahay welibana shakhsiyan, madaxweynaha Somaliland maaha maanta nin qaranka looga baqo. Waa nin muwaadina, waa nin mujaahid ahaa, waa nin isaga oo haysta nolol markaa shakhsiyaddiisa marka laga hadlo meel sare ahaa oo ciidamadii raggii ugu sarreeyey ka mid ahaa Soomaaliya duurka u galay oo naftiisa u bixiyo, ciidan hogaamiyey. Maanta uu yahay oday qaranna oo waayeelana, maaha nimaynu qaranka uga baqanno. Inuu maanta wixii aynu raadinayna au keenana aad baan ugu bogaadinayaa. Qodobka 90aad ee dastuurka Somaliland wuxuu ka hadlayaa awoodda madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa weeyaan mas-uulka ugu sarreeya qaranka iyo dowladda, waana astaanta midnimada shacbiga Somaliland. Markaa madaxweynuhu wuxuu ka talinayaa wixii danta qaranka uu arko, waanan ku hambalyaynaya runtii. Siyaasiyiinta badan ee hadlayey qaarkood garyaqaanay ahaayeen, qaarkood waxay ahaayeen siyaasiyiin marka runta la sheego ayna ka dhaadhacsanayn qadiyadda Somaliland, marka laga tago in yaroo fara ku tirisa. Waxaan aad u hambalyeynayaa ninka xildhibaankaa ee la yidhaahdo Axmed Nuur Guruuje oo runtii si adag u hadlay oo doorkii kaga beegnaa qaatay oo u jawaabay Cali Maxamed Geedi, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabayey, oo Xasan Sheekh u jawaabay, oo waxa weeyaan doorkiisii qaatay. Hambalyaan leeyahay ninka xildhibaankaana. Waxaa jira xildhibaano badan, waxaa jira siyaasiyiin badan oo xisbiyadii mucaaridku ay ka midka yihiin. Qaarkood way hadleen oo si fiican bay u hadleen, Faysal Cali Waraabiyo. Intaana waxaan leeyahay war doorkiinii qaata, annaguna waxaanu qaadanana waa doorkayagii.
Dhaktar Shaafici Aadan Dirir oo ka howlgala isbitaalka Shaafi ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa qaliimo lacag la-aan ah iyo daaweyn u sameeyey bukaano danyar ah oo aanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qaliinka. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtar ku takhasusay qalliimada kala duwan ayaa isagoo ka jawaabaya duruufaha dhaqaale ee haysta qaar ka mid a dadka danyarta ah, waxa uu qalliimo iyo daweyn lacag la'aana u sameeyey bukaanno la xanuunsanaya burooyin dhuunta kaga yaalay. Dadka la qalay ayaanan awoodin inay iska bixiyaan qarashaadka qalliinka iyo daweyntaba, waxaana si isxilqaan ah hawshan u qabtay Doctor Shaafici Aadan. Qaar ka mid a bukaanadii laga qalay burooyinka ayaa ka hadlay xaaladooda caafimaad, waxaana dhinaca kale ay ka mahad celiyeen taageerada uu fidiyey Doctor Shaafici.
Maasha Allah, gabartii waatan waa ii fiicneedi, gabartii ogeenta waaye. Alxamdulilah, hadda saqiir waaye, waa ku sadaqaysanaya i dhahay. Maasha Allah, waa ku guuleysaday, guul Allah siiyo. Alxamdulilah, waa ii meeran tahay waatan tana iida. Maasha Allah, golweynaan ku imaanay. Alxamdulilah, caafimaada ii qabtaa.
Alxamdulilah, guul Allah ha siiyo Doctor Shaafi, guul Allah ha siiyo. Alxamdulilah, waatan wax waa unay, bii waa cabay, waa iska soconay, qoorta waa jiljilay, waatan saana dhehey. Maasha Allah, gabartii waa ii fiicnaatay, khayr Allah ha siiyo isagana.
Muddo badan baan baashan la xanuunsanay, 30 iyo dhowr sano aan la xanuunsanay oo dalka Itoobiya la joogo, siiba magaalada Qalaafe. Haddas ma aragtay Ilaahay in soo amray inaan imaado magaalada Muqdisho. Muqdisho marka nimad ilaa muddo 4 bilood baan iska joogo, meelaha iskaga silaxsan, iskaga rafaadsanay. Isbitaallo badanna haddaan maray, ma aragtay wax iga qabta waa garan waay. Asagaa lii sheegay inaas ma aragtay nin naxariis badan yahay. Saddex qofood oo ismoog oo Soomaaliya ii sheegtay, war ninkaasaa fiican, ninkaasaa fiican oo naxariis badan aad bay ii dhaheen. Sidaan usoo aaday maalintan imaanay, ma aragtay markaad u sheegto ira dar ilaa daacadiis baan kugu imid, waxaan wato ma laha, dalka Ethiopian ka imid, nin 60 sano jirna waa nahay, waxaan watana ma laha, ehel iyo qaraabo halka ii joogana ma laha. Marka ninkii si fiican i qaabilay, waa nin duco qabe as Ilaahay u ducooyey. Waa ujeedaan hadda buraday inay ma aragtay meeshii eber ay tahay, waxba ay lahayn oo nadiif tahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ummadda Soomaaliyeed marka horeba ii soo duceysay, asagana waa loo duceeyey. Arday badan oo duqsaqraano badanna waan tagay, waa ii soo duceeyeen. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay waa aqbalay ducadii oo baashi waa lagu guuleystay.
Dr Axmed Faarax Taano oo ku takhasusay suuxdinta ayaa ka sheekeeyey dhibaatooyinka lagala kulmo dadka laga qalayo burooyinka waaweyn.
Burooyinka ay adag tahay in neefta bukaanka la siiyo oo laga yaabo inuu ku dhinto hadduusan helin qof khibrad u leh, waxaa ka mid a midaan oo kale. Waana aad bayna muhiim u tahay in qof kasta oo isku daya inuu bahalka suuxdin u sameeyo qofkan iyo kuwa la midka ah in uu haysto qalab ku filan iyo, maxaan ku yidhaahaa, khibrad ku filan labadaba. Bukaanka marka la wada suuxiyo, kulligii la suuxiyo, sida qaalibka inta badan waxaa loo geliyaa neefta ma qaadan karo, sidaa daraaddeed tuubo ayaanu gelinaa, maxaan ku idhaahaa, hawa mareenkiisa. Marka tuubadaa la geliyo, waxaa halkaas oxygenka laga siiyaa. Waxaa jira bukaano aad iyo aad ay u dhib badan tahay intaa loo sameeyo, una baahan dad khibrad badan u leh inay hawshaas sameeyaan oon sida caadiga ahayn. Suuxdinta oo dhan inkastoo ay u baahan tahay khibrad, haddana waxaa way kaysaskaas oo kale, kuwan oo aan hadda ka hadlayno oo kale, burooyinka waaweyn ee ku yaala, maxaan ku idhahaa, dhuunta ku yaala, leanna tuubada hawadu martaa intay martaa, sidaa daraaddeed ciriiri bay ku samaysaa.
Doctor Shaafici Aadan Dirir oo ah dhakhtarka sameeyey qalliimadan bilaashka ah kana howlgala cisbitaalka Shaafi ayaa ugu dambeyn ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee dadka laga qalay burooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqahayaa noo suurtageliyey, noo fududeeyey in aan gabadhan aada u jeedaan inaan qalinkeeda Ilaahay noo fududeeyey aan ku guuleysano. Xaqiiqatan wuxuu ahaa case oo ama aada u dhib badan oo nay soo marin, muddo badanna way qabtay. Waa ujeedaan hadda laba qof oo kala duwan weeye markiina loo keenahayay iyo hadda. Waa ujeedaan hadda qof kale weeye, ma yani anaaba garan la, hooyadeed baa hataa laga yaabaa inay garan weydo. Marka waa Ilaahay xamdiga. Haye yariise, soo ma fiicnid? Alxamdulilah, soo ma faraxsan tahay? Haye, hadda iskuulka waa aadi kartaa, cidaa ka babaalkan yaraada ka baqaysid lama arko. Haye, quruxdaada kuu soo noqotay, soo ma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aan aada iyo aada u faraxsanahay. Waxaa ujeedaan Maxamed Cabdi oo aan u sameynay qaliinka 4 beri ka hor. Waa nin Soomaaliyeed Maxamed Cabdi oo muddo ka badan 30 sano la dhibanaa, buro uga taalay, aadna aragteen dhuunta. Xaqiiqan wuxuu ahaa qaliin oo welwelkiisa iyo dhibtiisa iska leh. Ilaahay xamdigiis iyo ducada ummadda Islaamka Soomaaliyeed oo nagu garab istaagteen, Ilaahay waa noo fududeeyey. Waa ujeedaan, aad iyo aad ayuu u fiican yahay, xataa in la qalay lama moodo. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii nagu garab siisay, nala garab taagneyd, ducadii aan noo soo duceyseen. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Maxamedna waa kan, waa nala jooga, waa fiican yahay, meel dheer buu ka yimid.
Qalaafuu ka yimid, meelo badan uu soo maray. Hadda Ilaahay dhibkii waa ka qaaday, wuu fiican yahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Baraawe ayaa daahfuray koob loo dhigay kooxaha xaafadaha degmada Baraawe. Warkan waxaa magaaladaasi kasoo diray Cismaan Aweys Baxar.
Kooxaha Qaasim Baraawe iyo Almaftaax oo ka dhisan magaalada Baraawe ayaa galabta lagu daafuray ciyaar koob ah oo ay soo agaasimeen xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe, waxaana koobkan loogu magac daray Abubakar Maxamed Bakarow Abubuudil oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Marxuumka ayaa hore ugu soo qayb qaatay horumarinta ciyaaraha degmada Baraawe. Ciyaartan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Baraawe oo ugu horeeyey guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana, taliyaha nabad sugidda degmada Baraawe Cumar Yaalow Cabdi, xiriirka kubadda cagta, taageerayaasha labada kooxood iyo dadweyne aad u fara badana. Waxaana uu horeyn goobta ka hadlay guddoomiyaha guud ee ciyaaraha Baraawe Nuureeni Maxamed Ibraahim Shaarkey iyo Cismaan Boobo Faqi oo ah wakiilka Baraawe Sports United.
Maanta oo bishu ay tahay 20 bishii koowaad 2024, waxaa halkan aan ka furaynaa koob aan ugu magac darnay halyeey weyn oo naga baxay haddaan nahay bahda isboortiga oo magaciisa la yidhaahdo Abubakar Maxamed Bakarow. Allah u naxariista, jannada Fardoos Allah ka waraabiyo. Ninkaas kadib markuu cayaaraha ka fadhiistay, wuxuu ahaa nin muwaadin ah oo kaalmeeya masaakiinta ku nool degmada Baraawe, isboortigana kaalin weyn ilaa ay hadda gacanta uu ku hayay. Marka waxaan leenahay walaalkeen oo naga tegey janna Firdoos Allah ka waraabiyo.
Gudil wuxuu ahaa nin halyey weynaa ah dhinaca isboortiga daldho iyo dhinaca oo masaakiinta inuu caawiyo dhinac kasta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bedelkiisana mid kale noo soo baxo iyo mid oo macnaha asiga matali doono, insha Allah.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa degmada Mudane Cumar Sheekh Cabdi Shafaana ayaa la dardaarmay ciyaartooda, wuxuuna carabka ku adkeeyey in garoonka Baraawe la horumarin doono.
Waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee degmada Baraawe ee runtii maanaan ka daahfurayno isdhexgalka bulshada oo ugu horeeya maanaa bulshada maanaa ciyaartooyda oo koobka ugu bilaaban doono maanaa degmada Baraawe. Waxaana sharaf noo tahay koobkan waxaa lagu magac daray halyeey muwaadin Soomaali ah oo khaasatan oo u dhashay degmada Baraawe, muwaadinkaas oo ahaa in badan oo isboortiga ka soo shaqayn jiray. Marxuumkaas ayaa maalmahan oo naga mootaysan yahay oo dhintay. Waxaa lagu magac daray marka tan bahda isboortiga ayay soo qabanqaabiyeen oo inay ugu magac daraan koob oo mana socon doono muddo oo asaga maanaa lagu xusi doono hadduu Ilaahay karaa noqdo oo lagu xasuusan doono, maadaama maanaa halyeey isboortis ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda isboortiga ee run ahaantii bahda weyn ay ka soo shaqeeyeen muddadan ay wadaan isdhexgal bulsho oo runtii oo annaga ku rayaaqi doono. Isdhexgalkaasna waxay maanaa sharaf u tahay Baraawe keli ma ahane, deegaanada hoos yimaadaan kulli maanaa sharafay u tahay. Waxay kaloo sharaf u noqonaysaa wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada ay maanaa sharaf u noqonaysaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa keliya dhallinyaradii ayadana ka soo shaqeeday sidii maanaa isdhexgalka bulshada ee runtii maanaa ay ugu shaqayn lahaayeen. Waa xasuusanaa muddo 3 sano ka hor garoonkan Baraawe dhibaato ma waxay maanaa ay haysan jirtay dhibaatooyin runtii maanaa uusan haynin maanaa dhismo uusan helin. Aniga maamulkan aniga oo maanaa ugu horeeyey isboortiga intaa imaanay, waxaan u doorbidnay dhallinyarada see fursad u heli lahayeen. Waxaa maanaa u doorbidnay marka in la helo garoon ciyaareed in la helo. Garoonka waa ka mara dhalinay. Haddana waxaan diyaar u noqonaynaa hadduu Ilaahay kana haddaan maamulka degmada Baraawe nahay, horena maanaa ugu dhaqan gelinay inay garoonkan yeelato garoon caalami ah, ay noqdo garoon roog ah ay noqon doonto hadduu Ilaahay karaa noqdo, annagoo weliba la kaashanayno bahda isboortiska ee dibadaha iyo dalka maanaa ka dhisana maanaa la kaashanayna hadduu Ilaahay karaa noqdo. Wasaaraddan waxaan ka codsanaynaa waxay naga kaalmeyn karto inay naga kaalmeedo hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaana rajaynaynaa wejigan koobkan hadda lagu ciyaarayo koobkiis labaad inay maanaa isboortiska wax iska bedeli doono hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, Baraawe.
Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen TV-ga Universal Studioha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanaga intaa.